Cabdixiish Muumin Cilmi oo ah madaxa dabagalka hay'adaha gobolka Hiiraan oo maanta shir warbaahineed ku qabtay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa eedeymo kulol u jeediyey mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan, asigoona sheegay in xaquuqda uu ku lahaa uu ka waayay halkan, islamarkaana ay jirto faraqaawan mas-uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan ay ku hayaan shaqooyinkiisa in loo madax banaaneeyo.
In aan u sheego dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan iyo kuwa gobolka Hiiraanba, canshuuraha laga qaado markii laga reebo kuwa amniga ku baxo maaha, kuwa kaletood inay shaksi jeebkiisa ay gasho. Innagu waxaan nahay maamulka gobolka ayaan ka mid nahay, xaquuq ayaan ku leenahay, ama dowladda dhexe hana siiso ama dowlad goboleedka Hirshabeelle hala siiyo, dad xaquuqla ayaan nahay. Xaquuqdayna ma helno, waa takanaysannahay. Maamulkii iyo yani maaragtay dalkii iyo dadkii aan xaq u lahayn oo mas-uuliyadda ay naga saarneedna waxay kasoo baxaneen ayaa jeebka gashtay. Intaas ayaan rabaa inaan ummadda.
Yaa waayo shaksiga jeebkiisa ay ku dhacaysa dhaqaalaha waad kala jeedid?
Waxa waaye gudoomiyaha gobolka Hiiraan, isigoo isaguna ku dabaqo wasiirkii maaliyadda ayaa lacagtii la baxay. Wasiirka maaliyadda teleefon uu haystaa, in la caabeeyo maaha. Teleefonkiisaan every times wacnaa, wixii yani maaragtay wuxuuna asna noo cadeeyay inuu wax dhaqaalaha uu la baxay aysan jirin. Dadka bulshada ku dhaqan gobolka Hiiraan oo canshuurtii laga qaadayna waxaa lagu sheekay ninkaas wasiirka ah ayaa lacagtii la baxay oo lunsaday. Waxaan rabaa inaan sheego inuu gudoomiyaha gobolkuna uu qaato. Bal fiirsha, gudoomiyaha gobolkii ayaa qaadanayo $17,000 bisha. Hadda bishaan dhawad horumarin uu qaatay, haddana horumarin uu qaato rabaa. Annagana waxaan lahaynaa $50 oo qof xanuunsan oo dhibaataysan oo xaaskayni aan kusoo qaadno. Dhibaatadaas ayaa ka jirto, isqabqabsigaas ayaa ka jiro. Maamulkiina waxaan rabaa inaan sheego gudoomiye ku-xigeenkii amnigii siyaasadee la rabay inuu amnigii siyaasadda uu ka warbixiya ayaa maaliyaddii haaso, maaliyaddii gudoomiyihii ku-xigeenkii maaliyadda oo fadhiyaa ka warbixinayo maaliyadda. Maxkamadan arrintaas ilaa maxkamadda gobolka Hiiraan racfaankaan arrintaas u gudbinay.
Madaxa dabagalka iyo xiriirka caalamiga ah ee hay-adaha maamulka gobolka Hiiraan, Cabdi Xiish Muumin Cilmi, oo sii warramaya ayaa sheegay in dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka jiraan magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan.
Magaalada gobolka Hiiraan, xarunta gobolka Hiiraan ee magaalada Beledweyne, waxaa ku taqiineen inay tahay meel amniya, yacni siyaasiyiintu ay dhammaan ay imaan jireen, laakiin hadda waxay u muuqataa inay noqotay golo yani maaragtay xarun mucaaradka uu soo galo. Waxaan ka wadaa arrintaas ugu dan leeyahay madaxweynihii xilka laga qaaday ee Cali Cabdullaahi Cosoble dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa si lama filaan kusoo gaaray halkaasna. Wuxuu ka wadaa yani maaragtay howlal abaabul ciidan oo maleeshiyaad ah. Waxaa kasoo muuqan kara markaan dhihi karnaa in arrintaasi ay dhibaato ka dhici karto, maadaama uu joogo ciidan qaran, ciidamada qalabka sida ay joogaan, ana laga ogoleyn in ciidan maleeshiyaad uu soo qaato, asigana uu doonayo inuu yani maaragtay uu bulshadii gobolka uu kala qaybiyo.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyne.